Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u fariisatay fadhigii labaad ee kiiska loo haysto Maxamed Cali Maxamed Faarax, kaas oo wajahaya eedeymo la xiriira dilka kormeere saddexaad Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo ahaa kaaba markhaatigii u qaabilsanaa suuqa Siinaa ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo ka mid ahaanshiyaha ururka Daacish ee ka dagaalama qeybo ka mid ah gobolka Bari. Maxkamadda ayaana weydiisay su'aalo la xiriira eedaha loo haysto Maxamed. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda hor keenay saddex markhaati ah oo ku qornaa barta kontaroolka ah ee laga soo qabtay Maxamed Cali Faarax ee uu dilka uu ka geystay. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdilaahi ayaa fadhiga maxkamadda kusoo bandhigay baarista kiiskan loo haysto eedeysanaha.
Asgarigaas wuxuu qabtay shaqo tii ugu wanaagsaneed ee laga rabay inuu sameeyo asgari boliisa. Markii ugu horraysay inuusan ka cararin ayuu xabad uga dhiftay lugta. Intaas kuma uusan jilcin eedaysanahay, wuxuu isku dayay inuu sii dagaalamo ee uu iska celiyo asgariga. Asgariga markii labaad, si uusan naftiisa u dhibaatayn, xogta iyo macluumaadka uu isaga haayo eedaysanahayana uusan ula dhiman, wuxuu xabad labaad uga dhiftay gacanta. Sidaas ayuu bastooladii uga qaaday, xorriyaddan uga qaaday, kuna suurto gashay in eedaysanuhu gacanta lagu dhigo. Mudana guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha waxaa lagu qabtay goobtii uu falka ku geystay. Eedaysanaha waxaa lagu qabtay asoo gacanta ku haysta qalabkii falka uu ku geystay.
Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa waxa uu sheegay in eedeysanahan uu ku xirnaa baraha ay wararkooda ku faafiyaan ururka Daacish, waxa uuna maxkamadda uu ka codsaday in lagu xukumo dil toogasho ah.
Khadadka oo bal bulshadu ku xidhiirto wuxuu geli jiray mar walba meesha Daacish ay leedahay, wuxuu fiirsan jiray qaababkeeda, sidaasuu ku jeclaaday. Ma ahayn shakhsi caadiya oo aan aqoon badan lahayn ama jaahil ah oo la khalday oo qof ku tashkiiliyey. Wuxuu yidhi, sida uu garsoor ka hor qirtay, isagaa ku qancay dhiigga ay daadinayaan Daacish iyo qaabka ay wax u dilaan oo wax fiican la noqday. Sidaasuu iskiis ugu go'aansaday inuu ka mid noqdo Daacish. Geesinimadii uu ka helay tii labaad waay maalinta labaad ay ku soo baxeen oo ay ku dileen marxuumka dacwaddiisa hadda loo fadhiyo. Maxkamadda sharafka leh, waxaan weydiisanayaa in eedaysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa.
Qareenka u doodaya eedeysanaha, Abuukaate Xasan Cabdulle Faryare, ayaa maxkamadda ka codsaday in maxkamaddu ay ku xukunto eedeysanaha in uu bixiyo magta marxuumkii uu dilay.
Waxaan codsanaynaa maxkamadda inay indhaha ka laabato xeerlaalinta soo jeedinteeda ee ay qaadato in tuhun dil lagu hayo ninkan lagu tuhumay keliya, waayo Xuseen ayaa ila socdou yidhi. Xuseen miyaa dilay mise ninkaanaa dilay? Lama caddayn karta, lama arko oo sheegi karta. Sidaas daraaddeed, maadaama Xuseen aan gacan lagu haynin, labadooda ha lagu wada xukumo diyadii marxuumka.
Fadhiga maxkamadda waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad, Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute, waxa uuna sheegay in dib maxkamaddu ay ka soo saari doonto go'aanka la xiriira eedeysanahan.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiira eedda lid ku ah eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax Abuu Hurayra intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.